Bismillaah, warar update ah ayaa waxay iska soo tarayaan saaxiriintii ku nooleed dalkan Kenya ee maalmihii ugu dambeysay looga maaran la'aa xadista xubnaha taranka rag iyo dumarba. Haddaba maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo quluubta dadka ku nool guud ahaan dalkan Kenya ayaa cabsi hor leh soo wajahday, taasoo inta badan laysaga wacyigelinayay: war nambar aadan aqoonaha ka jawaabin, cidaada aqoonaha salaamin, haddii kale waxaad halis u tahay xubintaada taranka inaad sakina ku weydo. Haddaba saaxiriintii shaxdii ayay fahmeen kadib dadka badankooda maadaamay u hoggaansameen inaysan nambar aysan aqoon gebi ahaanba ay ka jawaabaan, laakiin waxay taagan yihiin saaxiriintii fad ama ha fadin waa lagu fadsin. Markaa waxay bilaabeen fariin qoraaleed in lagula wadaago. Fariinta markii ay kuu soo dhacdo ee aad baqshada furto, ama WhatsAppka ha ahaato ama messageka caadiga ha ahaato, ee aad fiirisaba in xubintaadii ciddii salaan ay naqanayso. Wararka la yaab kale ee soo kordhayo ayaase ka sii daro dibi dhal ah. Adigu weligaama maqashay hebel nasiibkiisii ayaa lala wareegay, gabadha quruxda badan quruxdeedii ayaa lala wareegay, hebel waa nin firfircoon, isdhuldhig, shaqadana aad aftahan ugu ah, u firfircoon, macaamiishana soo jiito, firfircoonidaa laga qaatay ayay sheekadu maraysaa. Haddase ugu dambeyn culimaa udiinka ku nool dalkan Kenya qaybo ka mid a ayaa sheekadan soo farageliyey, oo mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaarisa laguna magacaabo Sheekh Ibraahim Iskabulo ayaa ka falceliyey, halka magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Isliin uu ka falceliyey mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Sheekh Xasaan. Maxayse ka yiraahdeen sheekooyinka soo taraya ee saaxirinta ee xubinta taranka la iska qaadanayo? Ma dhab ayay ku tilmaameen mase dhalanteed? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Haddii aad maqli jirtay hungurweynin malaay ayaa saab ugu dhacay, meel kale ha u raadin. Waa gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata kuna nool xaafadda Tansley, waxayna ka mid tahay ganacsatada ka shaqaysta dahabka. Waxay iibsataa dahabka celiska, kadibna waxay iibgeysaa halkaa iyo Dubay, oo ganacsata halkaas dahabka u qaada ayay ku darsataa, halkaasna waxay ka soo saarataa nolol maalmeedkeeda. Ugu dambeynse waxay isbarteen mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa la sheekaystay, nambaradaa la kala qaatay. Gabadhii ayuu arkay inay ganacsato tahay, dahabna ay ka ganacsato. Wuxuu ku soo xerogeliyey in ka yar $1000. Habeenkii wuxuu ku kaxeynayaa gaariba ceynbaceyn, V8, TX iyo kuwo kale oo lasoo koobi karin. Ugu dambeynse dhac intee la eg ayuuse gabadhii Soomaaliyeed oo u geystay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed, maantase dunida kuma noola. Ilaahay ha u naxariiste, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid. Jaranjartaa uu taagan yahay ayay nafta kaga baxday, halkaa ayaana lagu daldalay. Yayse tahay cidda la tuhunsan yahay inay ka dambeysay dilkiisa? Dhacdaduse xagee bay ka dhacday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena ugu gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed, maantase dunida kuma noola. Ilaahay ha u naxariiste, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid. Wiilkan jaranjartaa uu taagan yahay ayay nafta kaga baxday, oo halkaa ayaa xarig lagula daldalay. Bal mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhacdadan iyo halkay ka dhacday iyo cidda la tuhunsan yahay inay dilkiisa ka dambeysa ayuu la wadaagi doonaaye. Bal ayar daawan.
Weligay maarag maanta maalin iga xuntahay. Saaka markaan indhaha kala qaaday geerida walaalka Cabdirashiid baan ku warhelay. Walaal, Ilaahay ku naxariisto, jannatu firdawsna ku geeyo. Cabdirashiid nimaan walaala ahayn, saaxiiba ahayn buu ahaa. Saddexdii maalmood ugu dambeysay Cabdirashiid waa la raadinayay, meeluu jaayan cirib dhigay. Saakana geeridiisa baa laga warhelay. Cabdirashiid xalay xilli dambe saaka waa berigii mid ahaan buu dhintay. Runtii geeridiisuna geeri aad loola cajababa, aad loola yaabay nagu noqotay. Cabdirashiid jaranjaradaas buu taagan yahay, halka cunaha Cabdirashiid xadhig ugu jira. Walaalkii miyaa la dilay Cabdirashiid mise si kale wax u jiraan? Allahu aclam.
Cabdirashiid nimaanu Kambaale wada joognuu ahaa, isku aag baan deganayn. Wuu iga yaro guurayo, Kasaanka xaafadda dhahu uu guuray, jaamacaddii saasuu dhigan jiray. 6 maalin mise 5 maalin kor baa Cabdirashiid mar wada hadalnay. Wuu isoo wacay: "War walaal, markaan aagaagaa imaadaan iswaraysananaa," buu igu haya. "Walaal," baan ku uri. Maantana geeridiisii Cabdirashiid la sheega. Nin goba wanaagsan buu ahaa, furfuran, iska gob ah. Walaal, Ilaahay ha kuu naxariisto, jannata firdowsana ha ku geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba dhacdada qaracanka leh waxay ka dhacday dalka Uganda. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta in wiilkan Soomaaliyeed gacantiisii uu isku daldalay iyo inay jirto gacan saddexaad, inkastoo laamaha amniga ee dalka Uganda ee shaqadan u taalla baaristooda. Wixii ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kadibse wiilkan halka uu ku dhintay waa jaranjartaa kuu muuqata. Dabaquse waa meel deegaan ahaan loo degan yahay, jaranjartuna inta badan waa meel mashquulkeedu badan yahay. Laakiin bal adig caqligaaga suurayso, suurtagal ma tahay qof raba inuu isdilo halkaa inuu iska soo lalmi karo? Inta badan dadka isdilaa luuqyo iyo meel il aragti ay ka fog tahay ayay dadka isku dilaan. Allahu aclam. Haddii ay jirto gacan saddexaad, waxaa jirta maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay oo maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax ka daahsooneen. Halkaa ayaan lagu kala bixi doonaa. Ilaahay ha u naxariisto wiilkan, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, ehel, waalid, qaraabo intii uu ka tegayna samir iyo iimaan buuxa Allah ka siiyo. Muuqaalka xiga, haddii aad maqli jirtay hungur weynin malaay ayaa saab ugu dhaco, meel kale ha u raadin. Waa gabadha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Tanisli, kana mid ah ganacsatada ka shaqaysata dahabka celiska, iibsata, u iibgeysa Dubay, ganacsato kale u dhiibata, halkaa lagu soo iibiyo, wixii uga soo baxana nolosheeda maalinlaha ah iyo tan waalidkeeda ku dabari jirtay. Wiil Soomaaliyeed ayay isbarteen, waa la sheekaystay, gayaankeed ah inuu xaasleen u sheegay, nambaro ayaa lakala qortay. Ugu dambeyn waa la haasaaway. Wiilkii wuxuu bilaabay marka inuu yidhaahdo, "Caawa magaalada ayaan ku cashageynayaa," oo geliyo in ka yar $1000, habeen walbana uu ku soo casho siiyo 130, 120, 140 iyo wax lamida. Habeen walbana gaari nuucba nuuc ah oo intuu u qaato oo indha daraandar ku rido, iyadiina ay aamintay ninkan in tin ilaa iyo cirib uu yahay nin taajira, gawaaridana sida shaarka oo kale u kala bedelo. Laakiin gabadhu waxay ilowday inay jiraan shirkado ku yaala xaafadda tan Islii ay Soomaali leedahay iyo Kenyaanba intaba, oo gawaarida kireeyo oo nuucba nuuc, kan ugu dambeeya iyo kii ugu horreeyaba intaba aad ka heli karto, kaliya qiimaha lacagta aad haysato un ku xiran tahay. Haddaad rabto saacada ayaa lagaa kirinayaa, haddii aad rabto maalin ayaa lagaa kirinayaa, haddaad rabto bil ayaa lagaa kirinayaa. Laakiin maalin walba gaari cusub ayuu habeenkii ku cashageynayay. Dhac intee la eg ayuu is u geystay gabadhii, wuu xaalufiyey in allaale intii haysatay. War taleefankeeda eefoonkii xataa gacanta ayuu ku qaatay. Bal afjooga looma adeego siday dhacdadu ugu dhacday, qaabku u dhacay, bal muuqaalkeeda ayru daawan.
Aniga qisad dhan iga soo martay Nairobi dhan, hadda matag baa qaban inaan ka baxaa rabaa magaalada. Hadda kahor waxaa dhacday meelaa markaas u imid, meelaa ka shaqo bilaabay.
Meelaa ka shaqo bilaabay.
Marka meel dahabla camal bay ahayd. Aniga waxaan samayn jiray dahabka, waxaan ka qaadi jiray dahabka celiskaa baan dad ka soo qaadi jiray. Kadib waa waxaa usii dhiibi jiray qolo kaloo Dubai usii qaada, usii dhiibi jiray. Kadib waxaa yeeshay wiil customer ah oo dhowr qof, dhowr dumar igu soo xirxira. Marka waxa dhacday wiilkii sidii saan isku naqaanay, labaradaa kala qornay. Wiilka waa saddex galna, dad camal is yaqaana camal aan noqonay. Maalin maalmaha adigu mar kasta wiilkii waxa dhacday inaan labaradii kala qorano, aas baranno camal, shukaansi camalna aas kusii dhex galno. Wiilkan waxaa igu dhahay single aan ahay igu dhahay, reer baan leeyahay ma igu dhihin. Marka wiilku xoogaa wiil ladan buu ahaa, midda kale lacagna wuu lahaa. Waxa dhacday mar kasta inaa bixi jirnay oo tuulada waaweyn ee magaalada Nairobi aan kusoo casho tegi jirnay, aan mar kasta aadi jirnay. Kadib habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday aduu wiilka habeen gaari, habeenba gaari nooc igu yimaadaa, habeen TX igu yimaadaa, habeen V8 igu yimaadaa. Aniga adaasha qaaliya ma kala aqaanay, laakiin labadaasaa dee ugu badan aan aqaanaa. Habeen every day gaari cusub uu igu imanaya wiilkii. Aniga imaanka iga soo dhacayba. Waxaa siri wiilkan lacaguu leeyahay, ku qabso, waa wiil dabeecad fiican, waa wiil qurux badan, dee mama jirto meel la turo mama lahaba. Habeen kasta aan soo cashaynano, almost waxaan kusoo cashayn jirnay hoteelada qaaliga, waad garanaysaa. Waxaan kusoo cashayn jirnay lacag $100, $150, $200 camal.
Camal u dhiganta.
Casho kaliyada hal habeen maa $200?
Haa, intaasaan kusoo casiin jirnay. Marka waxaa dhacday, habeen habeenada ka mida baan sidii caadada noo ahayd baan casho tagnay. Horta intaan casho tagin baa waxaa dhacday, maalin wuxuu igu yiri, "Walaalow, waxaan rabaa inaan Dubay aado," buu iiga sheekeeyey. Ani hamiga ay gala, waxaan isiri, dahabkan celiska inta iska daysid, dahab cusub sooba iibsaba. Marka waxaa u sheegay, waxaan ku uri, "Niyow, aniga ogtahay dahabkan inaan ka shaqeeyo, shaqadeedana waa taqaanaa. Ka war haddaan lacag kuu dhiibto oo dahab cusub iisoo dhiib, iisoo iibsid?"
Okay, asaga.
Haa. Marka wuxuu yidhi, "Okay," buu igu yidhi, "haddaa adiga ogoshahay, diyaar way, waa kuu soo iibinaa." Haye, lacag $5,000 ay u dhiibtay. Aniga wiilkii waa aaminsanahay, sida maxayga u aaminsanahay. Lacag $5,000 ay u dhiibtay. Lacag $5,000 markaa u dhiibtay, sidii baa anagu dee dad yaqaanaan ahaynoo waxaan iska casho tegi jirnay, israaci jirnay. Dee sideeda bay noo ahayd noloshiina. Haa. Marka habeen habeenada kamid ah waxaa dhacday, hoteelaan tagnay. Hoteelka markaan tagnay, casho dalbanay, almost lacag $130 camal meelaha ku dhow. Marka Kenyaati marka ku bedelo, dollar camal ahaan u bedelo ayay noqonaysay. Kadib waxaa dhacday, wiilku wuxuu igu dhahay, "Walaa," waxaan markaa cashaynay kadib baa rasiidkii naloo keenay. Deetana saas kaluu jeebkiisa u taataabtay. Deetana, "Allah, waxaan soo ilaabay," buu igu dhahay, kaar bangigii. Markaan gaariga aan soo soconay oo waddada aan soo maraynay ba waxaan ku wuxuu ii dhib mobilkaaga ii dhib buu igu yiri. Yacni waad ogtahay, dad jecel waa ogtahay inay moobilada kala qaataan oo yacni xoogahooda kala. Asaga wuu hayay, almost xitaa passwordkiga uu garanayay moobilka waa u dhiibay. Waaba iska ilaaway, niyaddeeda ka baxda. Markaan cashaynay oo meeshii aan ka soo cashaynay oo igu dhahay kaarkii baan dooranaa, aniga almost waa iska kacay xagga suuriga meeshan lagu dhaqdhaqdo, maarta wejiga lagu dhaqdo. Waa iska tegay, softiya waxaas isticmaalay, softiyana waxaa isticmaalaya wejiga iska maqlajinaya. Waan soo laabtay. Deetana madax wareer baan yara dareema, madaxa yar wareeray. Waan fariistay meeshii aan fadhiyay, waan kusoo laabtay, waan fariistay. Markaan fariistay baa waxaa dhacday baa ninkii haddana dadka waxay ku dhaheen rasiidka, rasiidka. Haddana naagta oo madowga maarto oo dadka lacagta qaad way ii soo labalaabatay, rasiidkiisa haddana ii tusta. Deetana cabaar ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo camal haddana kadib waan sugay, waan sugay, wiilkii moo soo laabanayaba. Kadib waxaa dhacday, gabadhi baan lambarkeeda ka qaaday.
Intuu aaday marka?
Aamuso, bal sugo. Lambar baan waxaan ku lab telefoon ii dhiib baan ku waan wacay, lambarkiisi ma shaqaynayo, lambarkiisi waa damsan yahay. Lambarkayga waan wacay, waa damsan yahay. Aniga waa naxay, waxaan isri, talo maxaa dhacay wiilkii, maxaa ku dhici karaa? Ma gaarigii ma waxbaa ku dhacay? Ma la dilay? Ma balaayo kale kusoo booday? Aniga waa warwaray.
Haddaba gabadhan hadaladii ee ka sharqamisay ee ku leedahay wiil Soomaaliyeed ayaa dhac ii geystay kadib markii ugu soo xerogeliyey inuu xiriir wadaag, haasaawo, jacayl iyo nolol uu ila wadaagayo, habeeno fara ku tiris ahna oo iga bixiyey casho qiimaheedu ku baxaya 100 ilaa iyo $130, ugu dambeenna gacanta ku dhigay lacag dhan $5,000 iyo iPhone-keeda. Sheekadan markii aad u fiirsato, ma dhab ayay kuula eg tahay mase mala awaal iyo sheeko la diyaariyey ayay kuula eg tahay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga, warar hor leh ayaa waxay iska soo tarayaan saaxiriintii ku noolaa dalkan Kenya oo maalmihii ugu dambeysay looga maaran la'aa xadista xubnaha taranka rag iyo dumarba. Haddaba maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo guud ahaan qulubta dadka ku nool dalkan Kenya ayaa waxay aad u gilgishay hebel ayaa xubinta taranka laga xaday iyo heblaaye ayaa xubinta taranka laga xaday. Guud ahaan baraha bulshada ayaa waxaa la isaga wacyigelinayay: war haddii nambar aadan aqoon ku soo waco, ha qabanin. War haddii qofi kaa hor yimaada aadan aqoonin, ha salaamin. Haddii kale waxaad halis u tahay sikina inaad ku weydo xubnahaaga taranka. Haddaba sheekadii iyo shaxdii ayay fahmeen kadib markii ay nambaro badan waceen, dadkiina ay u jaakireen inay qabtaan nambarada aysan aqoonin. Markaan waxay taageen fad amba ha fadin, waa lagu fadsiin, message ayaaba lagu soo qoraaba. Xagee messageka gelaya marka? Messageka amba WhatsAppku kaaga soo dhacaa ama messageka caadiga ayuu kaaga soo dhacaa. Markii aad fiirisana ciddii ugu saran ayaa tahay oo dhacdadan aa la yiri maahane. Mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed kuna nool magaalada Gaarisa ayaa xubintiisii lagu qaatay. Bal mid ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed kuna nool magaalada Gaarisa oo ka falceliyey siday wax u dhaceen, wiilkii ugu dambeyn quraan saareen iyo sida Ilaahay ugu soo celiyey xubintiisa taranka iyo fariintu adiga kuu sidaba, balaayiru daawan.
Warkii hore war soo dhaaf, liwaaxna alamtala soo dhaaf ee Soomaali tire. Wixii aan maqlaynay ee ahaa rag baa xubinka taran laga xaday, dumar baa wax laga xaday, asagoo xaqiiqo ah ee waxaa nala wadaagaya sheekh aan ku kalsoonahay oo ka mid ah culummada Gaariso.
Qofkii garanaya wuu garanaya, waa Sheekh Ibraahim Iskaabule ama Sheekh Shariif ee dadka u garanayaan, oo macadka Macaarif macalinka ah. Arrintani arday ka mid ah ardada macadkul Macaarif ee Gaarsa ku yaala ayaa qabsatay xalay. Kadib markii la soo wacay, telefoonka muusan ka jawaabin, message baa loo soo diray, messageki ayuu akhriyey. Kadib wuxuu bilaabay inuu gariiro, uu jareeyo. Wadaad agjooga ee Qur-aan ku bilaabay. Kadibna waxaa loola caray masaajidka Quwa, halkaasaa ilaa subaxi lagala tacaalayay. Hadda xaaladiisa way yardegan tahay oo si hore way dhaantaa, xubinkan uu usoo noqday. Bal marka hore sheekha codkiisa ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa forumkan iyo multaqahan dadka ku jira oo ay u horeeyaan macalimiinta iyo dakaatirada iyo culimada iyo ducaadda iyo dhammaan ardada. Bacda salaam, waxaa weeye waxaan kusoo hadlay waayadan waxaa la sheegayay in waxaa weeye la isa soo wacayo, kadibna ninka waxaa weeye dakarkiiba uu waayahay. Horta adkaarta hala badsado, arrintaana xaqiiqo weeyaan. Maanta wiil ka mid a xalay aan dhaho, wiil ka mid a ardada Almacaarif qolyo soo waceen, qolyihii barnaamijkaa sixirkaa samaynahayay kamuunan qabanin. Kadib message bay usoo direen, messagekiibuu akhriyey. Furitaankii messageka uu furahayeyba wuxuu bilaabay gariir iyo cabsi inay ku furanto. Kadibna farjigiibaa ku noqday oo baaba'ay, dakarkiibaa baaba'ay isagoo dhanba. Isla markii hawsha ay ku bilaabataba markaa qur-aan wadaad baa la joogay, qur-aan baa lagu bilaabay. Kadib xanuun daran buu maray. Xalay waxaa la aadiyey marka ilaa saaka masaajidka Quba, halkaasaa qur-aan badan lagu saaray. Hadda xaalkiisu wuu yaraha degan yahay, ma aragtay, dakarkiina waa usoo laabtay. Marka waxaan rabaa inaan arrintaa waxaan u sheegaya waxa weeyaan hawshaa haddee hawl aad u socota weeyaan. Adkaarulmasaa'i wasabaaxi, dadku waa culimo, afka ha lagu hayo.
Waa maqashan sheekha codkiisaan filayaa. Arrinkan beryahan bulshada uu kusoo batay. Usbuucii hore waxaan ku ogeyn oo ku maqlaynay Bambaasa, oo hataa waa kii booliskii ay ka hadleen. Marka hadda waxaa moodaa Northeastern inuu usoo wareegay, Mandheerana sidoo kale muuqaala laga soo dirayay, Ijaara ayadana sidoo kale. Marka muslimiintii hore maysan ka baqi jirin khuraafaadka iyo waxyaalada ay wadaan diinlaawayaasha. Marka maxaa keenay annaga inaan ka baqno? Waxa keena waxaa weeyaan dadkii hore ee muslimiinta ahaa waxay ahaayeen dad dabaqa diinta Islaamka sidii la rabay ugu dhaqma, asbaabtiina la yimaada. Annaga diinta Islaamkana sidii la rabay uguma dhaqanno, inta aan rabno bis ayaan ka qaadana, inta kalena jeebka dambe ayaan gashana. Asbaab iyo adkaar lala imaana warkeeda daa. Midka noogu fiican baa hadduu salaad jamaaca ku tukado, hor buu kasii dhaqaaqay, meel looga yeero ma garanaysid. Inuu 10 daqiiqa fadhiyo adkaarul masaa wal sabax u akhriya ha sugin. Marka taas ay keenaysaa inaan ka cabsano waxyaalada noocan ah ee khuraafaadka iyo sixirka ah. Sixir wuu jiraa, sax wuu jiraa, waan ognahay sixir wuu jiraa, oo waa garanaysaa nabiga waa la sirxay. Marka sida sheekha uu sheegay, adkaaru sabax wal masax lagu dadaalo. Waxaa kale oo ku dadaashaa lacalla haddii aad rabto inaad telefoon qabato ama message aad akhriso, haddii aad cabsanayso horta fuli aad tahay, banaanka iska mar adiga. Haddii aad damacdasa inaad qabato, saddexdan shay samee. Kow, horta weyse qaad ku dadaal. Labo, adkaaru sabax walmasaa ayadana ku dadaal. Saddex, wicitaanka markuu kuusoo dhaco lambar aad garanaynin ama message, horta bismillah dheh. Kadib waxaad akhrisaa ducooyinkan: bismillaahi aladii laa yadur maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa huwa asamiicu alcaliim, adigoo yaqiinsan. Ducada labaad: acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Ducada saddexaad: acuudu bikalimaatillahi taamaati min kulli shaytaanin wahama wa min kulli caylin laama. Salaada subax iyo salaada maqribna waa garanaysaa, qul acuudu birabbi nnaas, birabbilfalaq iyo qul huwallah, saddex saddex jeer ka akhri iyo ayad kursi, adigoo Alle subxaana watacaala sidaba u tala saartay. Biidni illaahi sixir waxba kaa qaadi maayo. Arrinka waxa keena waxaa weeyaan horta meesha laska soo raacayo waa telefoonada. Telefoon iska yara isticmaalkiisa, sababtoo ah waxaa dadka ay sheegaan ama yacni la ogyahay telefoonka weli screen touchka ama telefoonada smartka loo yaqaano, maalinka u hore aad soo gadato sidaastaad u furtaba, shirkadii soo saartay telefoonkaas waxay ogaanaysaa dhiiggaada noocuu yahay. See ku ogaad? Waa garanaysa yani meel laska basaaso inuu yahay. Israa'iilna waad ogtahay Xisbullah waxay ku samaysay, halka ay ka duqeysay, yacni ay ka qarxisay, wuxuu ahaa telefoonadoodii. Marka bahalkan aad aan wadano waa sun, isticmaalkiisa aan iska yarayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alla ilaahay, sheekaduse waa mid cabsi cabsi leh. Haddaba magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa ka falceliyey mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Sheekh Xasaan. Muxuuse ka yidhi sheekadan biyo dhaceedu? Ma dhab mase dhalanteed? Bal afjooga looma adeego, muuqaalkiisa ayru daawan.
Hadda Mombaasad maqlaysaan maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoonka garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegayaa. Soo maqlayn? Asagoo xisaabta kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaaba, oo sixru takhiil uu yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraanka sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirta, way waaqaca. Madaxa adigoo kugu yaalaad waayo, ladhig kuguma yaalo taaban, saacadoo kugu xidhan weligaa ma raadis, telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadis.
Saasoo kale sixru takhyiil waa asagu waa waaqic, wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhicin inuusan kugu waa istaabaan, waad waaye, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogowaata. Sixru takhyiil aad buu u dhacaa. In la isgoostana way dhici kartaa. Sixirku waxaa ka mid ah maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid ah. Waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku dada, adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoon aad ku soo waxood qabanayso, intaadan halow dhihin bismillaahi.
Haddaba sheekadu waxay maraysaa ha lays aamino yaa lays aaminin ayaa ka roon. Wax walbase waxaa iga sii daran sheekada maanta aan maqlay ee ah in adigiiba nasiibkaagiina la qaadanayaba. Haddii aad tahay qof nasiib badan, nasiibkaagii waa la qaadanayaa. Haddii aad tahay qof qurux badan, quruxdaadii waa lala wareegayaa. Haddii aad gabar qurux badan, quruxdaadii gabar kale ayaa qaadanaysa. Haddii aad tahay wiil firfircoon, isdhuldhig badan, dabeecad wanaagsan, macaamiishiisu ay aada u jecel yihiin, hebel mooyaane qof kale wax kama gadanayno ay yidhaahdaan, oo xataa goobtaada ganacsiga haddii aad ka maqan tahay, cid walboo joogtaa aysan macaamiishaada aysan isfahmi karin adiga mooyaane. Hadda waxaa bilaabatay in lagaa qaadanayo. Wax walbo halkan waad ka filan kartaa. Dhacdooyinkaasna waan idiin soo xaqiijinayaa dhabteeda iyo dhalanteedkeeda. Adiguse weligaama maqashay hebel nasiibkiisi waa la qaatay iyo heblaayo quruxdeeda la qaatay, hebel firfircoonidiisii ayaa la qaatay? Waxaan maqli jiray sheeko ah dad inta badan aad u xanuunsada. Famil ayaa laga yaaba qof inuu ka xanuunsan yahay, qofkaana oo noqday qof dhul jiif ah, dhulyaal ah ee aanan ka kicin sariirta, xanuunkiisuna uu in muddo ah sanado xanuunsanaa. Kadib leeyahay qof ayaa saaxir u tagayo, xanuunka qofkaasa inta laga qaado qof hebel loo geeyo. Weligaa ma maqasha adiga? Haddii aadsan maqashay, qaybta commentiga. Haddaba xaaladuhu waa cabsi cabsi. Adkaarta iyo weyse qabka waa inaynu ku dadaalnaa. Kaliya waxaan kaga badbaadi karnaa waxay tahay inaan Ilaahay tala saarano, weyse qaadano, adkaarta sabaax iyo masaaga akhrisano, guriga weyse qab kaga baxno, bismillaahi tawakaltu kaga baxno, cidna aanan aamin. Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Ma dhab ayuu kula egyahay sheekada is soo tarayso? Mase dhalanteed ilaa ay hadda ma aamini la'dahay? Laakiin naftaadaad mas-uul ka tahay. Adiguse sheekadan ugu dambeyn maxay kula muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaa ku mahadsan dawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena xiga alaaba update aad ula kulanta, keliya waxaa ka xigta adigoo maanta nagu soo biiray channelka, rukunta subscribe inoo saara, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya oo noo like gareeya oo noo share gareeya si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.